Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo nagu ciyaaraysaan u malaynaya, bal se idinla tahay, waxay haddana soo gudbinaysaa hadal la yaab leh. Wasiirka istikhbaaraadka Iiraan ayaa wuxuu sheegayaa arrin haddana cusub ku saabsan dilkii Ismaaciil Haniya. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo goondigooda dabcan aad taqaaneen. Xiritaanka ama xarigga ninka aasaasay Telegramka, maxaad ka og tahay? Maxaase loo xiray? Sabab? Sidaasoo kale Bin Khafiir hadalkiisa hadda. Marka Bin Khafiir uma dhahayno Israa'iilo, dabcan waxay u socotaa si aan caadi ahayn. Meeshii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Daraad waxaan ogeen ayadoo laleeyahay Bin Khafiir wuxuu ku galay Masjid Aqsa, soo maahan? Saacado kadib waxaa bayaan soo saaray oo ku dhaleeceynayo, ku inkiraayo, ku diidaayo Netanyahu xafiiskiisa. Muxuu yidhi? Waa saacado kadib Bin Khafiir markay tageen, wuxuu dhahay ama bayaan ku qornaa: lama aqbali karo arrintaa inay soo lalaabato. Bin Khafiir macnaha wuxuu doonayaa inuu mandiqada uu dab ku shido, arrintaasi waa inuu joojiyaa kada. Maalin kadib warbaahinta Israiil waxayba qoraysaaba haddaba maalin kadib Netanyahu ayaa u sayaxay, u fasaxay inuu tago. Waxay ahayd tahay qorshe la isla ogyahay. Yaa lagu ciyaaraya? Annagaa lagu ciyaaraya. Subxaan Allah. Marka almuhim, haddeertan waxay maraysaa, daraad arrintaasaa dhacday, hadda markan jaa hadal cadcad: Masjidul Aqsa waxaan xaq u leenahay haddaan Yahuudda nahay, ma ahan un keliya gadaashiisa iyo geeskaasa macnaha ee kaniisaddeena ku taala. No, ayuu leeyahay, waxaan xaq u leenahay. Waa sida hadda ogow iyo kaadi haddaan hadalka soo saaro, waa kana: waxaan xaq u leenahay in aan horta ku tukano dhexdiisa kow, sidaasoo kale kaniisadna inaan ka dhisno compoundkiisa, kaniisadna inaan ka dhisno. Yahuud haddaan nahay, arrintaasi waa xaq diineed aan leenahay. Wuxuu leeyahay marka waa in arrinta ay dhacdaa. Haye, maxay ilaacdihii iyo wasiiradii Israa'iil ay leeyihiin? May, arrintaas lama aqbali karo. Maxaa macnaha u sameynaya kadaa iyo wixii lamidka ah? Ogow, beri ama beri dambe haddana waxaan filaynaa ama aan sugaynaa ayadoo la leeyahay waa la isla ogaa. Macnaha waxaa la taabanayaa ama yani waxaan dhihi karaa xaniya taabat carabtaa la fiirinayaa, arrintan ma ka kacaysaa? Macnaha waa baroobo iska dhe wixii lamidka. Dabcan waa la ogyahay inay jiifaan arrintan, waxba aynan ka dhihi karin sida dabcan loo jiifiyan ay u jiifaan. Marka bal maxay kula tahay sidan? Waxaan ku xijinaynaa arrimaha un la yaab kale. Dabcan videogan dhan waxaan dhihi karaa un la yaab. Ismaaciil Haniya, Ilaahay u naxariistee, ayaa Iiraan wasiirka istikhbaaraadka akhbaartan uu soo dabcan warinaya. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Haniya diyaarad Israa'iil ayaa dishay. Macnaha daraad waxay dhaheen diyaarad iyo wax hawadeena soo galay ma lahan, gudaha ayaa wax laga sameeyey. Haddeertan akhbaartii waba isbedeshay, waxay leeyihiin maya. Hadda ogow oo meeqa akhbaaray leeyihiin, macnaha teeda kale meeqa yani warbixin ayaa laga soo saarayaa. Almuhim, tii fullka ahaydna waa la sugaya weli. Ogow, akhbaartii oo full ah, baaridii oo kaamil ah, ilaa hadda waan sugaynaa. Laakiin ka hor mar waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo tuuray saaruukh meel meesha u dhow, saaruukhaasoo dabcan lagu dhuftay meesha. Haddana waxaa leeyahay maya, dad macnaha meesha ku jiray oo la socday oo jawaasiis Israa'iil ah ayaa macnaha meesha wax ku aasay kada. Laakiin hadda arrinta waxayba maraysaaba gudaheenna ma ahane, bannaankay diyaarad ka timid. Diyaaraddii bannaanka ka timid ayaa ku dhacday gudaheenna. Dad la shaqeeyey oo joogay ama gudaheena macnaha wax laga aas-aasay ama laga sameeyey dheh maynan ahayn. Arrintaasi say kula tahay? Ma isbeddel cusuba?
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Mise sida dadka qaarkiis ay ku fasirayaan, waxay Iiraan macnaha raadinaysaa qiil ah weerar rasmi inay ku qaado Israa'iil? Weerarna kuma qaadi karto haddaynan dhihin yani bannaankana naga soo weeraray oo diyaarad ay bannaanka nooga timid oo hawadeena lagu soo xadgudbay. Macnaha gudaha hadday ka dhacday, wax iska daakhili ahaana loo arkaya. Marka riwaayadda inay ayada bedelayso Ayaa dabcan dadka qaarkiis ay ku tilmaamayaan. Muu aragtaa inay arrinta sidaa tahay oo macnaha banaanka diyaarad ka timid ay tahay oo raadaaradeeda aynan qaban? Inkastoo dabcan arrin isku raacsan yahay, videogii haddaa kii ka horreeyay kana waan ku sheegay, macnaha diyaaradahan Israa'iil ay isticmaashay, Maraykanka ay soo saareen, waxay awood u leeyihin lagu leeyahay raadaarada casriga ah inta badan ee wadamada badana yani haystaan inay ka dhuntaan, oo mar alla markay qaraxa sameeyaan, qarax jug markuu sidaa u dhaho, ayaga waaba laabteenba, xaafadooday joogaan ama alboorkeeday kasii degayaan. Yacni awoodda noocaas oo kale ah iyo xawaarahaas ay leeyihiin. Marka kolley arrin la yaab leh dabcan weeyaan marka lagu daro goodiga uu goodinayo isagoo shalayto ka khudbeynaya meel shacab ay isugu yimaadeen. Waa qaa'idka ilaalada Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa wuxuu ku goodiyey dad badan meelay joogaan: "Waxaan nahay kuwii aarsada, waana maqli doontaanuu leeyahay akhbaar dabcan idinka farxisa." Akhbaarta idinka farxinaysa waa maxay? Maanta hadalkan soo baxay oo ah maya diyaaradaa gudaheena soo gashay, ma laga yaabaa marka in almuhim Iiraan inay marmarsi aydan raadinayso ay Israa'iil ku weerartay wixii la midka ah? Bal waa arkaynaa taana biidn Illahi tacaala. Okay, arrintan hal mar aan isdul taagno. Shalay maanta arrimahan ayaa aad usoo lalaabanaya. Ninkii Telegram aasaasay, dhalinyarada ahaa, ayaa Faransa qabsatay, xirtay. Dadka qaarkiis waxay ku tilmaameen afduub, qaar waxay ku tilmaameen yani waxaa la rabaa in la cadaadiyo ilan Telegram waxa ay samaysay wax dabcan warbaahinta oo dhan aynan samaynin. Yacni waa app communication dadka ay ku wada xidhiidhaan, kow. Labo, waa app gudihiisa la isugu diri karo macnaha wax dhammaan. Tusaale ahaan emailka wuxuu qaadaa dhowr MB marka aad wax ku dirayso video ahaan, macnaha video weyn kuma qaadayo. WhatsApp sidaas oo kale, yani dhowr MB haddaanan khaldanayn ama 1 GB dhan yahay. Siday ahaataba dhowr megabytes weeyaan, macnaha inuu GB gaarayo uma malaynayo ama gigabyte inuu gaarayo uma malaynayo. Siday ahaataba marka Telegram wuxuu soo kordhiyey waa maxay? Inuu arrimahaasi sameeyo. Waxaa marka accountiya ka furtay oo ku leh gruubyo tiro badan oo dowladaha reer galbeedka ugu jira liiska argixisada. Telegram oo isticmaalaan hadda Xamaas oo kale ayaa ka mid ah kuwa aadka u isticmaala oo videodeeda ay kusoo gudbiso. Akhbaarta kale ee soo baxaysa waxay sheegaysaa in Musaad gabar u shaqaysa ay ka dambaysay in uu Baariis yimaado ama safar kusoo maray. Ilaan Azerbaijan uu ka yimid, wuxuu marayay asagoo private jetkiisa wata, yani diyaaradiisa khaaska ah. Inkastoo diyaarad khaas oo isaga leeyahay ma ahan, waxay ahayd mid kira ah, asagoo wata ayaa lagu qabtay Baariis banaankeeda. Mar gabadhaasaa shirqooshaa le oo Mossad u shaqaysa. Waa arrin almuhim Israa'iil ka dambaysa in la xiro. Ujeedadana waxay tahay waxaa lagu cadaadinayaa in adiga access ay u helaan dowladaha reer galbeedka Telegramka, waxyaalaha uu markaasi dabcan gudihiisa la isku dhaafsado iyo wixii lamidka. Ama ma ahan miya sida kale loo dhigaa, yacnihi waxay doonayaan in European Unionka ay helaan dad oga shaqeeya meesha oo macluumaadka dabcan iyo wixii lamidka ee halis ah, sida ay leeyihiin, macnaha la wadaaga dowladaha. Marka ayagana Telegram waxay leeyihiin annaga haba yaraatee wax aan jebin oo sharci ah ma lahan, shuruucda waddan walba waan ilaalinaa. Marka ninkan wax lagu haysto waa qalad iyo wixii lamidka ah. Marka almuhim sida loo qabtay ilaa haddeertan waa la haystaa Telegram aasaasaheeda. Marka la fiiriyana waxaad arkaysaa saameynta warbaahinta. Videoga haddaynu waan ku sheegnay saameynta warbaahinta iyo aababkan dadka sameynaya iyo sida dowladaha aynan u controli karin. Macnaha wax walboo la isku dayo, tusaale ahaan mathalan qofka YouTube haddii laga xiro, Facebook ayaa yaala, haddii laga xiro, Telegram ayaa yaala, haddii laga xiro, Twitter ayaa yani intaasoo warbaahin oo aan la controli karin ayaa jirta. Hortii maxaa jiri jiray? Telefishinno group gaara ay leeyihiin, akhbaarta hal si loo gudbiyo. Laakiin haddeertan adiga waxaad noqon kartaa waa maxay? Qof warbaahin u gaar ah leh oo dowladaha ka awood badan hadalkiisa, meesha hadalkiisa uu gaarayana ay ka awood badnaato ama uu ka saameyn badnaado kan dowladaha. Siday ahaataba ilaa haddeertan waa la haystaa. Wax kaloo ziyaado ah hadda oo kasoo kordhay lama arkin, inkastoo dhaleeceyn badan ay la kulmayaan. Dayib, arrinta aan ku khatimayna waxay tahay isla Iiraan aan ku laaban hal mar. Iiraan ma kula tahay in nuclearkeeda ayadoon la weerarin? Maxaa yeelay akhbaaraadka Jerusalem Post ay qoraysa waxaa ka mid ah in laga takhaluso oo aanan loo daynin Iiraan wax oo nuclear magacaasi na'da ka bilaabanaya leh inaan loo daynin, ha ahaato in la weeraro ama ha ahaato in si farsamaysan looga baabi'iyo oo macnaha heshiisya lala galo oo wax loo ogolaaday wixii la midka ah. Jerusalem Post ayaa arrintan qoraysa. Waxay leedahay marka haddii la fiiriyey in aynan xadgudbin muddana ay ahayd, laakiin la ogaaday kadib in ay waxyaalo qarinayso, tuneelo hoostiisa ay wax ka samaysatay, bal la yidhi isbuucyo keliya, weliba waa lasoo dhaafaye, ayay Iiraan ku haysataa nuclear. Macnaha taa waxay leeyihiin macnaheed waxa weeyaan in arrintan aynan noqon mid la iska fiirsado, macnaha hadda si degdeg ah in loo sameeyo Iiraan in heshiis lala galo oo programkeeda oo dhanba la kansalo ayadoo raalli ku ah, waxna looga bedesho. Middaasi waa kow. Midda labaad waxay tahay in aan loo abayeelin, la sugin inay macnaha waxaan ay samaysato, maxaa yeele lama garan karo wax u qarsan, waana halis dabcan joogto ah oo sida ay sheegayaan macnaha oo Jerusalem Post uu qoraayo. Marka in adiga weerar kadis ah Oo xoogan lagu dhufto meel alle meesha looga shakisan yahay nuclearkeeda iyo almuhim programkeeda meesha uu ka socdo. Taana waa arrin ayadana naftirkeeda cusub. Intaasaan ku khatimay akhbaaraadkii ugu dambeeyay aan soo ururiyey. Sidaasoo kale dabcan waxaa jira video, ma soo bandhigi karo, ay Xamaas soo saartay, aad ku arkayso ayadoo markaa yacni burburinaysa guri ay ku jiraan, saldhigna ay ka dhigteen ciidamo Israa'iil oo badan. Markaasaad arkaysaa guriga dabaqa saddexaad ay saaran yihiin, hal mar intay ku dhuftaan gantaal ayaa waxaa qarxaya guriga qaybtiisaas kor oo dhan. Markaasay mid kale hadda inta ka gelinayaan, haddana markaasuu sidaa u holcaya, iyo muddo kadib oo helicopter la arkayo gadaal dhinaca kale ka degaysa oo ay u muuqato inay dhaawacyo iyo meedad iyo wixii lamidka ay qaadayso. Videogaasi waa video cusub ahaa, taqriiban 30 daqiiqo xilliga hadda aan videoga duubay ku horay soo geliyeen. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.